Maalintii koowaad bisha Janaayo, marka sanadka cusub ee inoo bilowday, qayb ku saabsan iyo munaasabaddiisa, iyo midda dambe oo ah sanadkan inoo bilowday iyo mushkilada Soomaalida inta ay soo socotay ee 30-ka sano noqotay markii dagaalkii uu ka bilowday caasimadda. Dabcan dhibaato intaas way ka soo horraysay, laakiin bal qaybtii ugu dambaysay oo inhiyaarkii ugu dambeeyey uu dhacay ayaa 30 sano laga joogaa. Marka midda hore waxaan kaga hadlaynay fahamka qaarkii oo toosin u baahan, oo xisaabta sannadaha la xisaabsado waa wax Ilaahay ugu talagalay dadku inay noloshooda ku maaraystaan. Ilaahayna uu yidhi waa aayad ka mid aayadaha Ilaahay. Waxaa jira marka laba sano oo laba magac kala wata, oo midna la yidhaahdo sanadka hijriga ah, midna la yidhaahdo sanadka miilaadiga ah. Halkaa markay joogto, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay labada sano ee la kala xisaabsado inay u kala qaybiyaan sanad ay muslimiintu leeyihiin iyo sanad ay gaaladu leeyihiin, oo mararka qaarkood aad maqlaysa u dhahay sanadka gaalada. Waxaan ka hadlaynay marka labada sano magaca ay wataan waxay salka ku haayaan, midna waxaa la yidhahdaa waa miilaadi, midna waxaa la waa Hijri. Miilaadi maxaa la yidhahdaa? Hijrise maxaa la yidhahdaa? Miilaadi markii la yidhaahdo waa dhalasho. Markii la yidhahdo yaa dhashay oo laga xisaabinayaa, waa dhalashadii Nabi Ciise. Hijrigana waxaa laga xisaabinayaa hijradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka labada magac markii la fiiriyo, innaga haddaan muslimiin nahay, magacaan col la nahay ma jiro. Nabi Ciise dhalashadiisana innaga ayaa ka xigna dadka sheeganaya maanta oo iska dhigaya inay Nabi Ciise waddadiisii hayaan. Shaqana kuma leh waddadii Nabi Ciise. Maxaa yeele Nabi Ciise wuxuu la imaaday inuu rasuul Ilaahay yahay, inuu addoon Ilaahay yahay, inuu mucjizo Ilaahay wax ku tusaayey dadka inuu yahay, oo Ilaahay uu yidhi walinajcalahu aayatan linnaas, dadka ayaan cibro uga dhigaynaa. Bimacnaa dadka markuu Ilaahay abuurayay markii hore dhooba ayaa laga abuuray Nebi Aadam, aabbana male, hooyana male. Dadku waxay markii dambe la qabsadeen Nebi Aadam markii dhooba laga abuuray oo qof caadi ah uu noqday oo xaaskiisii loo abuuray Umuna Xawaa oo laisu guuriyey, taranku halkaas ayuu bini aadamka ka bilowday. Aabbi iyo hooyo ayay dadku ka imaanaayeen. Dadku waxay la qabsadeen marka arrinta noocaas ahoo haddiiba ilmo la dhalaayo waa in loo helo aabbi iyo hooyo. Laakiin qudrada Ilaahay wixii aad taqaaneen waxaan ahayn ayay idin tusaysaa, bal ogaada ayaa la yidhi, oo ah haddaad ogeydeen aabbi iyo hooyo keliya ayaa wax ka imaadaan, waxaa laydin tusayaa aabbala'aan in wax la abuuri karo. Markaasaa Nabi Ciise Ilaahay uu abuuray. Saasaa Ilahay wuxuu Nabi Ciise markuu ka hadlaayay: inna mahala Ciisa cinda Allaahi ka mahali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Hab abuuritaanka waxay isu egyihiin Nebi Aadam, oo Nebi Aadam carraa laga abuuray, kun fayakuun saasuu ku ahaaday. Nabi Ciisena hooyadii oo Maryam binti Cimraan ah caloosheeda ayaa lagu abuuraayey, waxaana loogu abuuray sidii kelimadii kun ahayd Nebi Aadam dhoobada kun loo yidhi ayaa Nabi Ciisena hooyadii calooshiis gelitaanka uu gelaayo kun ayaa loo yidhi, saasuu ku dhahay. Waa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Qisadii marka Qur'aanka uu ka sheekeeyey, wadkur filkitaabi Maryama, yaa waxaa looga sheekeeyey si faahfaahsan taariikh uu dhashay, wixii dadkiisu ay yidhaahdeen, asagoo yar inuu hadlay, inuusan Ilaahay ahayn, inuusan wiil Ilaahay ahayn. Intaa markii laga sheekeeya waxaa daalika Ciise bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Nabi Ciise wakaase warkii xaq ah ayuu ku hadlay oo ah innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajcalanii nebiyan wajcalanii mubaarakan. Marka taas waxaan muujinaynaa yacni miilaadigu inuusan ahayn sanad gaalo ay gaar u leeyihiinoo inaga xigaan ma ahe, waa sanad miilaadi ah. Miilaadiga Nabi Ciisena innaga ayaa mudan oo ka xigna. Waxayna miilaadiga hijrigu kala duwan yihiin. Hijrigana waxaa la xisaabiyaa dayaxa ama bisha ayaa la xisaabiyaa, midkan kalena waxaa la xisaabiyaa maalinta. Oo hadda waxaan leeyahay maalan maanta bishu waa 1, berri bishu waa 2, bishu waa 3, 30 maalmood ama 28 maalmood ama 31 maalmood oo sidaas loo tiriyey ayuu sanadkan ku socdaa. Marka maalinta iyo isbeddelka habeenka iyo maalintana gaalo ma leh, Ilaahay baa isku bedela. Yuqallibu Allaahu leyla waannahaar, huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada siniina waalxisaab.
Maa khalaqa allaahu dalika ila bilxaq yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Marka waa aayatu min aayaat illaah. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyl wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaquu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab. Waa naxariis Ilahi. Wa min raxmatihi jacala lakum leyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadlih. Marka munaasabad ahaanna Nabi Ciise dhalashadiisa hadday salka ku hayso oo miilaad saa loogu bixiyey, wax dhib ay nagu hayso ma jirto, inagama xigaan. Hijriguna waa saas oo kale. Nabigeena sal slam ayaa hijrooday. Waa laba nabi, laa nufariqu bayna axadi min rusuli. Taas intaasaan uga baxaynaa. Midda kale, waxaan soo qaadanay 30 sano ummadda Soomaaliyeed dhibaato inay saa ugu jirto oo istiqraar iyo deganaansho iyo dowladnimo iyo ummadnimo ay ishortaagnaato waa wax caqligu uu diidaayo. Qofku hadduu xanaaqo fursad yar waa la siin karaa. Haddaad isku dhacdaan adiga qof walaalkaa oo muslim ah, xanaaqu wuu jiraa, laakiin xanaaqla inaad ku taagnaatid oodan ka soo noqonaynin, taas lama oggolo. Waxaa la oggol yahay haddaad qof isku dhacdaan, bini aadama waa la isku dhici karaa, 3 maalmood inaad ku soo cadhagoyso oo saddexdaas maalmood hebel lama hadlaayey, waana xanaaqsanahay dheh haddaa rabtid. Qolka intaad ku soo xirto, hadduu jidka kaaga soo baxo jidka kale iska mar haddaa rabtid. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa alaain yaltaqiyaani fayacridu haada wayacridu haada wakhayruhuma alladii yabda'u bisalaam. Nabi wuxuu yidhi qof muslim ah qof kale oo walaalka oo muslima inuu ka maqnaado 3 maalmood ka badan lama ogolo, oo intay iska soo horbaxaan kana uu jeedsado, kana uu jeedsado, labada sidaas oo kale ay dhex martana waxaa khayr badan midka salaanta bilaaba oo yidhahdo assalaamu calaykum, waan kaa khaldamay, raalli ahaw. Laakiin 3 maalmoodaa la isku ogaaye. Maanta oo kale haddaan gadaal taariikhda u celinno, waxay ku aadan tahay maalinkii labaad ee dagaalka Muqdisho uu ka qarxay, waa maalinkiisii labaad. Dhallinyaro badan sheekay ku tahay sidii kitaabadan akhrisan jirnay oo taarikhda markii laga sheekaynaayo, dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu dhacay 1914-tii, wuxuu socday ilaa 18-dii, kii kale wuxuu ahaa 39-kii ilaa 45. Taariikh soo ma ah? Taariikhdaas dadaa u joogay oo markuu dagaalku socday meesha la kala maraayo iyo wax isdagaalaayo way joogeen. Taariikhayd buugaagay ku qoran tahay. Ilaahay hadda wuxuu inagu soo simay innaga wixii aan u joognay 30 sano. Inta may ku taallaa? 30 sano wax dhow ma ah. Dhallinyarada qaar 30 sano hadda haddii looga sheekeeye la yidhaahdo markay arrintu bilaabanaysay, buuggaas ay akhrinaayeen ugama duwano. Laakiin annaga waan dhex taagnayn 30-kaa sano. Aniga waxaan waddankan Soomaaliya 5 sano oo waxbarasho aan Suudaan ugu maqnaa ayaan ka maqnahay. Inta kale waan joogay le, xagga hal isu eryado, xagga hal isu eryado, xagga hala marmaro, xagga hala marmaro. Aayad waxaan soo qaadanay marka dhahaysa caqli celin ah: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Miyaana cimriga idinku simin xilli qofkii waansamaaya uu ku waansami karo? Marka wax lagu waansama meeshan way yaallaan. 30 sano haddii dagaal lagu dhex jiro, soo in la waansamo la yidhahdo hadda wixii ka dambeeya 30 sano waa ziyaado, way nagu filanta xataa lama dhigi karo. Maxaa yeele dagaal asalkiisaba inuuna dhex mara mayna ahayn, laakiin haddana haba dhaceen intaas intuu socday 30 sano kadib 2021 soo maanta inooma bilaabanin. Ka warrama haddii meeshii 30 sano aan joognay qof hadduu maanta ka bilaaba, ka warran oo uu abaabul dagaal uu kiciyo, soo baxa, soo lama in la yidhahdo maaha war adeer wax cusub ma hayside. Dhallinyaradu waxay yidhahdaan war niow filin dhammaaday tikid ha u goosanin. Marka filinkan 30-ka sano socday waa inuu noqdo filin dhammaaday. Laakiin hadduu qof yidhahdo haddaan cusboonaysiinaynaa, horta alxamdulilah si loo cusboonaysiyo horta male, si kasta asbaab lagu cusboonaysiiye ma jirto, sababtoo ah berigaas waddankao dhan a isku wada yaallay, hal maamula isku wada xukumay, waa la ridaayey, waa la isdagaalaayey, dhibaato badanaa jirtay, wixii waa lagu kala tegey. Hadda magaalooyin iyo maamullo iyo gobollo ayaa la kala noqday. Xaggee la weerara marka? Bal ad soo sheeg, haddii le waa la isdagaalaa, xaggee weerar lagu qaadaa? Wax dadkii isugu habaysan oo ka dhaxeeya oo haddii halkan saan laga dhaho xagga kale saamayn ay ku yeelan male. Marka waa la kala degan yahay.
In hadda la kala degan yahayna waxay faa'iido inoo tahay, waa la badbaadayaa, oo haddii xaafado dagaal ka dhacaan meel kaloo la aadaa la helayaa. Laakiin hadda alxamdulilah dadkeenno yacni in badan oo ka mid dagaal maba rabaan. Waxaana keenaya dhallinyarada oo hadda maalan wax loo sheegaayo, dagaalkiina way ku soo dhex dhasheen oo ayaga dhanaa wada dagaal eb way yaqaanaan. Marka qofka waxay jecel yihiin nabadda iyo mustaqbalka iyo horumarka. Marka hadda odayaala annaga noqonay, hadda maalan markuu dagaalku dhacay, markaas aanu dugsi sare dhameeyey. Dhalinyaradu hadda gadaal ka dhalatay waqtigaa ma dugsi sare ka baxday ay taagan yihiin. Dadkii ugu yaraa aanay malaha oo dugsi sare dufcadii ugu dambaysay haddaan ka baxay, yacni intaas intii ka sii weyneed xaggay joogaan? Markaas 20 sanaan jiray dugsi saraan ka baxay tusaale ahaan, 30 sanaa laygu daray oo dagaal eh, 50. Qofkii markaa jiray 30 sano, 30 kale ugu dar 60, kii 40 jirayna 70 uu jiraa. Marka jiil dhanaa meesha ka baxay. Marka dhallinyarada mustaqbalka ayagaa iska leh. Odayaashii intaas soo qaateen waxay u baahan in la yidhahdo: adeer, aadaa u mahadsantahay, khayr Allah ku siiyee. Dagaal hadduu wax taraayo, afmameeg waxaan dhahnaa annaga mogtahay arrin waxaa jirta, rah wuxuu ku fadhiyaa mogtahay biyaha. Markuu roobku doo rah biyuu ku fadhiyaa. Marka waxaa leedahay biyuhoo waltaraayaan raka dabadiisa ku fiiriyoy. Macnaha rahan hadday biyo wax taraayaan, raha dabadiisa ha laga fiiriyo. Macnaa suu biyaha ugu fadhiyey, dabadii way ka dhammaatay raha eber. Hadday biyo lagu fadhiyo wax tarayso, raha ayay wax u tari lahayd. Bimacnaa hadduu dagaal wax taraayo, dadkii abaabulay ayay wax u tari lahaa. Dadkii abaabulay iyo dadkii wakhtigaas goobjoog u ahaa in badan oo ka mida way dhinteen, oo inta hadda ka noolba way iska yaryihiin. Kii noolna wuxuu la nool yahay ma jirto. Adduunyadu waa intaas yartaa. Haddana wixii adduunkan lagu sameeyo recording waa la duubayaa, waa la duubayaa, waa la duubaya. Wax yar hadduu yahay xataa, waatuu Qur-aanku leeyahay maalinta qiyaamaha dadka waxaa la hor keenaya Ilaahay, wixii la soo sameeyey ayaa miisaan la isu saarayaa. Wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'an wain kaana midqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Wax yar hadduu yahay xataa meeshaa la keenayaa. Marka wixii xadgudub ahay oo dhacay oo dhan xisaabteeda Ilaahay agtiisa ayay ka qoran tahay. Waatuu Qur-aanku uu leeyahay: wakullu sagiirin wa kabiirin mustadar. Yacni wax walba ama ha yaraado ama ha weynaado waa la qorayaa. Marka intii dhibaato ay ku dhacday, horta waxaa jirta maalin cadaalad Ilaahay la helaayo. Haddii marka fiir intii dadka dhibaato loo geysto halka ay ku dhammaan lahayd, dadku ciilay u dhiman lahaayeen. Laakiin waxaa jirta adduunyada cid joogaysa ma jirta, Ilaahay hortiisaa la wada tegaaya. Innaka mayitun wa innahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Ilahay agtiisa lagu kala garbixi doonaa. Wixii dhacay marka Ilahay agtiisay ka qoran yihiine, inta nool, intii dhimatay way dhinteen, inta noolaa tala u baahan. Marka intii dhimatay waxay isku sameeyeenba Ilaahay bay la hortageen. Inta nool oo maanta joogta 2021 joogta oo sanad cusub hadda u bilowday, sanadkan ma kii 31aad baan ka sii dhigayna oo dhibaatadan ku daba qabanaynaa, mise waan joojinaynaa bay meesha taagan tahay? Wax kale meeshan ka furan ma jirto. Marka maadaama duruuftaas la soo maray, in aad loogu dada musaalaxada. Waxaa xusuustaa markuu dagaalku bilaabanayay oo ugu horraysay oo magaalada dagaalku ka qarxay, culimo haddaba nool oo joogta oo qaarkood masaajidka ay ku jiraan yaa bannaanbaxyo nabadeed oo musaalaxo ah oo in la kala dhex gala kala jooga mudaaharaad ayaa jiray. Dad waxaa jira xamaasadaysan oo aan oggolayn dagaalkii inuu joogsado. Dadna markaasay waxay lahaayeen: war wada hadal ha la galo, dadka yaan la isku dhammaynin, heshiis ha la qaato. Maya, imaam la dhihi jiray Abulacla Almawduudi yaa wuxuu dhihi jiray: bidaayat lmuslixiin, dadka maslaxada ka shaqeeya meesha ay ka bilaabaan, nihaayatu thawriyiin, dadka xanaaqsan meesha ay ku dhammayn doonaan waa meeshaas. Dad waxaa jira marka berigaas la kari la'aa, maanta haddii la waraysto la yidhahda: ka war arrintaas ayada ah, dagaalka berigii, wuxuu leeyahay: haddaan ogaan lahayn saan inay noqonayso, saanba ma ana yeelan. Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu dhihi jiray: alfitnatu idaa aqbalat, fitnadu markay soo socoto, yacrifuhaa kullu caalimin, qof kastoo aqoon le wuu yaqaanaa meeshay ku socoto. Wa idaa adbarad, hadday ku dhaaftana, yacrifuhaa kullu jaahilin, qof aan aqoon lahaynna markay dhaaftuu garanayaa. Marka kow dagaalkii xabaddii kood war jooga aan lahayn inay saa noqonayso Inaan waxba la kala faa'iidaynin. War jooga. Mar dambe maxay noqotay? Markii la gubtay oo reer janno galay la waayey, yaa dagaalkii janno ku galay oo isagoo alxamdulilah ana way dhahaaya, qof walba su u rafaaday, waa la wada rafaaday. Soomaali meel ay joogto, dal iyo dibadba, way wada rafaadeen. Marka hadda waxaa loo baahan yahay safxa cusub. Maanta jumcadan jumcadeedii kale waxaan khudbada ka akhriyey masaajid weyn oo sidan oo kale ah oo ku yaalla magaalada Carta. Carta haddii la yidhahdana, Soomaalidu waxay ku xusuustaan shirkii Cartay ku xusuustaan, waa 2000. Markaasaa dadka reer Carta oo meesha jimcihii hore aan la joognin waxay nooga sheekaynayaan Soomaalidu markii ay Carto ku shiraayeen, guryihii la dejiyey, maydaankii ama garoonkii waxayna geeyeen teennada weyn ay ku taallay ee Soomaalidu ay ku shiraayeen. Marka imisaa ka soo wareegtay? 20 sana ka soo wareegtay. 20 sana inta may ku taallaa welina waa ka. Waxay jecel yihiin marka ayagu, war Soomaaliyay, dantiinna iyo maslaxadiinnaan jecelnahay, hor u socdo oo inta idiin dhiman idinkoo walaale ah, farriimahaasay noo dhiibaayeen, idinkoo walaale ah intaad sii dhammaystirataan waxaad noqotaan ummad xoog leh oo jirta. Maxaa yeelay Soomaalida oo maalan caasimadda Muqdisho geeska Afrika waxay ugu fadhidaa, Soomaalida af Soomaaliya ku hadashoo dhan meesha ay fiirsanayso waa meeshaan. Maxaa yeelay meeshani waa meeshii ilbaxnimada, markas islaamiga waxay ahaan jirtay hore, xataa isticmaarka xilligiisii, yani maraakista islaamiga ee diinta laga faafiyo magaalada Muqdisho meelaha ugu waaweyn ayay ka mid ahayd. Hadday hagaagto, Soomaalida inta kale way hagaagaysaa. Hadday jabsanaatana, Soomaalidii oo kale oo dhan ayaa fiirinaysa oo Muqdisho maxaa laga soo sheegay ayay taagan tahay. Marka inaan noqonno calaa qadri almas-uuliya dad yacni la sugaayo oo ummad Soomaaliyeed ramsi u ah oo inay hagaagtay ay jecel yihiin. Sida wadnaha haddii uu fiicnaado xubnaha intoodoo kale ay wada fiicnaanayaan ayay caasimaddu u tahay. Saas daraaddeed ummad walba meesha laga badbaadiyo waa caasimadda. Rususha Ilaahay uu soo dirana magaalooyinka laga soo dhex diraayo xilligaas la joogo caasimadday ahaan jirtay. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alqura. Waxaa laga soo saari jiray min ahli alqura. Nabigeenna ugu dambeeyey waxaa laga soo saaray Maka, litundira umma alqura waman xawlaha. Marka aayadka Ilahi wuxuu ku xataa nabcaa fii ummihaa rasuulan yatluu calayhim aayaatina. Marka ummadaha meesha u ah qalbiga mas'uuliyad gaara ayaa saaran. Waana ficlan magaalada Muqdisho waxaa ka muuqda sabir badan, waxaa ka muuqanaya yani Soomaali oo dhan yani inay ramsi u tahay, yani waa meel aad iyo aad runtii Soomaali ay ugu tashato. Marka 30 sano oo ay baaba'a iyo dagaallo iyo dhib ay ku jirtay, alxamdulillah, hadda inay ka soo caafimaadayso oo habeenkii markii laamigee la maro, laamiyadan aan samaysanay, alxamdulillah, ee shacbigeenna uu sameeyey ee uu iskaashanaayo oo quruxda ka muuqata, guryaha la dhistay, waxaasoo dhan shacbiga ayaa iska leh. Waxaas marka in hor loo sii wadaa la rabaa. Marka oo qofkii mushkilo qaba ama tirsanaaya ama si wax u arkaaya in loo naseexeeyo, lala fadhiisto. Haddana way socotaayo. Soomaalida berigood haddii la isku duulduuli jiray, hadda waxooda dhan wuxuu ku soo dhammaaday shirar. Oo hadda waad ujeeda, waxaa ugu dambeeyey shirka Garoowe. Intii isku dheganayd ee isku kulayn jirtay ee isku adkayn jirtay sooma isfadhiyaan. Taas nafteeda faa'iido waxay ku tahay natiijada iyo wixii ka soo bixi iyo taas xagga iska dhig. Waxaa faa'iide eeba dad dhufayse isugu jiray, dad aan muddo is arkin, bal horta inay is arkaan. Haddii la is arko, waxaa la yidhaha sideedaba dadku wadahadalku wuxuu ka bilowdaa in la isfiiriyo. Waxaa la markii la isfiiriyo, labada qof ee isku xanaaqsan haddii ay iska hor imaadaan oo miis ay isugu imaadaan oo isfiiriyaan, isfiirin bes eh, indhahooda waxaa ka soo baxaya mid kaleba shucaac iyo waxaa ka soo baxaya dareenka uu dareensan yahay oo qofkan kale uu fiirinaayo. Markuu arko oo kana u arko, kana u arko, in badan oo cuqdadii ku jirtay xoogaa hoosay u dhacay, leanna indhaha isqabtay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: indha is yaqaana col isuma aha. Indhuhu hadday isbartaan oo iska soo horbaxaan, col isuma noqonaayaan. Haddii hadal uu ku darsamana kaba sii fiican. Marka ugu horraysa haddii la doono hadal kulul ha lagu bilaabo, laakiin qofka markuu hadal kulul ku bilaabo oo laga dhegaysto, wuu nafisaayaa. Kii kalaa soo hadlaayo wuu nafisaayaa. In la is agfa fadhiisto aa faa'iide ah. Marka yaa isdagaalaya? Marka abshiru, waddankeenu wuxuu u sii socdaa deganaansho iyo wanaag iyo khayr. Ummadda Soomaaliyeedna inayna kala maarmaynin way is og tahay. Meel kastoo la joogo waa yani way isjecel yihiin. Mararka qaarkood meelaha ku yara bataan ayay isku riixriixaan, laakiin dadka qurbaha joogaa yaqaanee, qof Soomaaliya oo safar eh oo magaalo waddan kale ah uu joogo, markuu qof kale oo Soomaaliya u arko, aabbihii iyo hooyadii inay dhaleen ayaad u malaysaa. Anna beri aan Suudaan wax ku baranaynin, Oo yani 94-tii waddanka markuu burburay, 4 sano ayaa is-erintii hore ayaan dhex joogay. 94-tii ayaan Suudaan aaday. Suudaan markaan 94-tii tagnay, 94-tii, 95-tii, 96-dii, 97-dii, xilliyadaas waa xilliyo Soomaalida tahriibka u socotaa ay Liibiya ay u socon jireenoo aad ay noo soo mari jireen. Annagoo arday wax baranna magaalada markaan soo aadno, annagoo marayna yaa waxaan arkaynaa kuwo Soomaali ah yaa baabuurka soo raacaya. Waxaa lagu garanaya Soomaalida inay Soomaali yihiin. Horta dadka kale way iska aamusaan markay baabuurta BL-ka saaran yihiin, ama waxbay akhrisanaayaan, ama hadday sheekaysan xataa hoosay u sheekaysanaayaan. Laakiin Soomaali baabuur hadduu soo koro, labana ay yihiin, meesha ugu dambaysaa laga maqlaaya. Gadaalaan soo fiirine, laba Soomaali ah aba gadaalta baabuurka dhinacaas aad joogto. Waa ujeeda Soomaali ma ahaa. Kirishboygu hadduu xag ka soo bilaabo xaggeenna, lacagta waan sii bixinaynaa. Labadaas taataagan ee Soomaalida ee sheekaysanna waan ka bixinaynaa. Maxaa labadaas ma ujeeda annaga waay, waan siinaynaa. Markay leeyahay lacag baan bixinayna ama saasoo kale aan la hadlayna, war ma Soomaali baa tihiin? Haa, iska dhaaf, waa la bixi. Suu u farxaayo inankaas markii la sheekaysanaa, see tihiin, ma fiican. Gudaha markii la joogana waa la isximinaa, waa la isriixriixaa. Waxaas waa in yar oon waxba ahayn. Soomaali waa Soomaali, waa dad walaale ah. Adduunka meel kastoy tagaan, meesha ay Soomaali ku soo horraysay ayay isugu tagaan. Dadka qurbaha weydiiya waddamada ay degan yihiin Soomaalidu say isu raadinaayaan. Hebelaa meeshaas degan, koo kalea la degaaya, koo kalea ku soo biiraaya. Xaafadda dhan marka dambe Soomaaliya noqonaya. Maxaa yeele waa isku af, waa isku diin. Marka dambe masaajid isla samaysanaayaan, dugsi qur'aan ay isla diyaarsanaayaan, carruurtay isla ilaashanaayaan. Waa kaas gudihii. Marka waxay naga rabaan dad badanoo waxaa jira jeclaan lahaa inay soo laabtaan oo arkay qurbaha iyo dhibaatada uu leeyahay. 30 sano ka hor carruurtii meesha la geeyey ama meesha lagu dhalay, Soomaalinimadaa ka dhumaysa, diintiyaa ka dhumaysa. Waxay jeclaan lahaayeen waddanka oo deggan inay ku soo laabtaan. Haddii laakiin un dagaal loola fadhiyo, inta gudaha ku jirtana way rafaadayaan, intaasna dib dambe uma soo noqonayaan. Soomaali baabeed ayaa saa ku jira. Marka 30 sano oo lasoo dhaafay dhibaatadaas hadday dhacday, aan un aayaddan xusuusanno, wakhti lagu waana qaato waan joognaye, baal cusub oo walaaltinimo ah Soomaali meel ay joogtaba aan isugu baaqno. Taas ayaa ina anfacayseen, taas ayaan ka hadlaynay. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Sanadkan cusub ee inoo bilowday Ilaahay sanad barakaysan ha inooga dhigo. Wixii dhibaato ah oo dhexdeenna yaalla Ilaahay haynaga rafciyo. Wanaag iyo khayr Allah inoo soo dejiyo. Nabad caam Allah ina siiyo. Meel aan jirnaba Allah inagu badbaadsado. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Inta nool muraadkooda Allah sahlo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.